Idaa mitna, haddaynu dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid noqonno, wa cidaaman, lafa gaboobay noqonno, aynaa lamadiinuun, oo ma waxba laynoo qabsan? Qaala hal antum muttalicuun, war bal mayla soo fiirinaysaan? Kii sidaa ahaa waa lays arki karaa baa la yidhi. Janniya naar meeshuu galay raadiya layskiise, war bal mayla soo eegaysaan? Waxaa muuqata inayna yeelinoo waxay yidhaahdeen, war annagu hadda mid faasidahoo adduunkii naargala ahaa oo iminkana inuu naar galay laga yaabo, raadintiisa shaqadaas shaqo kalaannu haysannaaye, bal adigu soo raadi. Fadalaca, wuu daalacday, waa raadiyey. Fara'aahu, xagguu ku arkay haddee? Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta salkeeduu ku arkay. Isagoo yaabbanoo naxsan wuxuu yidhi oo dhafoorrada haya, tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, turdiin, halkan inaad igu soo riddo anigana, inaad i dullayso anigana, oo saad u dullowday aan u dulloobo ayaad u dhowaatay ood i galaafatid aniga. Lowlaa nicmatu Rabbii, haddaan Ilaahay iimaanka iyo dad igu xajiya iyo ehel fiican iyo waalid fiican iyo ducaad fiican iyo diin fiican iyo dal fiican haddaana joogi lahayn, hebelow, lakuntu, waan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa halkan soo xaadiray maanta. Sidaada kuwaa naarta ku dullaysan baan noqon lahaa. Intuu kor istaagay godkuu ku jiray. Waxaa weeye, tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabaynayaa limili haada, shaqada uu ninkaasi shaqaystuu jannada ku galay, limili haadaa, shaqadiisa wax lamida, falyacmal alcaamiluun, cidda shaqaynaysa ha shaqaysata buuhi Ilaahay. Waayo, jannada inaad gashaay, Nebi Muxammed baa yidhi, sawdu axadikum, mid idinka mida suun yar meeluu dhigto ama shibri iyo taaka meeluu sidaa u taago oo uu jannada ka helaa waxay uga khayr badan tahay khayrun min addunya wamaa fiiha,